900.
Anaa hoolka oo labada dabaq uu soo kireeyey wuxuu dhoway asdhanba 500 oo qof qaada miya?
Isagoo dhan 500.
May CK yani sida caadiga.
Ani warkiina
Brother, adiga waxaa tahay ninkaan la shaqeynaya Marwaan meesha la keenay. Qadarkeyo waa la shaqeynaysay, hadda ana waa la shaqeynaysaa, waa isnaqaanaa ani adi, brother. Maanta adiga Karaama, aniga hadda meeshaan anoo caloosha xumaanida kugu haya ka dhaqaaqo, adana waa ceebaysantaa, asina uu ceebaysan yahay maan asigiisa.
It's your favorite boy, Cash Kid on the track.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, CK family. Inta waxaa ila joogo ciyaalka xaafadda, ayagaa mid mid isku keen baraya macnaha. Inta waxaa ila joogo walaalkay Hana Dhaanteeye, wuxuu ka mid yahay dhalinyarada maaragtay halkani keenay, isagii Karaama show ii qabanaya. Waxaa ku heshiinay horta Karaama reero hadal maaha, reero buuq maaha, waa iska suufi waaye. Waxaa ku heshiinay caawa inaan madaxa ka galno. Wuu imaanaa, wuuna soo wacaasaan sugoynaa hadda inuu noo yimaado. Ani isagana waxaan kala tagnay saakin markii aan wada quraacanay in showga arrimihiisii waxaas uu galo. Allahu mustacaan. Dhaanteeye iyo ciyaalka xaafadda ay imaadeen. Marka waxaan rabnaa intuusa imaanin hadda in jawi aan isku wada fahanno hortiina, weliba markuu imaado, Allahu mustacaan, inaan madax ka galno. Horta warka saliid maaha oo la marsan maa.
Aad iyo aad.
Hadda maxaa ku heshiinay?
Asxaabta
Karaama gaadno.
Horta asxaabta CK waa idin salaam dhammaantiin, caalamka meel kastaa ka joogtaan. Walaalkiin Dhaantee waaye qof.
Horta ada prank waa fahansanto, tii Marwaan aa ku samayseen Istanbul aa iga gadantay kowdhe.
Marka waxaa waaye prankigan horta ninkan Karaama la dhahaayo waxaa waaye qof kasta oo prank maaha, xataa markii caadi loogu dhibaayo xataa waa ii baxdaa, caadi haddii loo dhibaayo xataa waa igu baxdaa ko dhaha. Marka Karaama tan waa la raadinayay. CK iyo aniga 17 prankaa diyaarsanay, midkaa midka noogu macquulsan oo noqday oo Karaama le ugu dan leenahay. Kulligiin nala socda asxaabta, waxaa waaye ayagana miskiin bari doonaan, dhammaantiin nala socda.
Ninkan asaa iskiin baray.
Waa idin salaam team CK dhammaantiin, sidaa wada dhantiin. Waxaan leeyahay madaxana wada saarantiin, anigoo ah Hanad. Waxaan idin leenahay caawa ninkaas.
Hanad ah, hanada lila wata hanade.
Ada Hanad keligaa maa lugsiyaa?
Keligiisi la bixiya.
Waaye wada wada waaye.
Waa nala dagaalami rabaa, hanad ku maqlay Hanad
Karaam inkastoo caawa chance aan ku raadinayna, laakiin chance noogu macquulsana caawa ku helnay.
Hey.
Ah.
Wallaahi waxay raggaas igu raaceen, raggaas waxay ugu raaceen Karaama caawa ku qalan yihin. No, ninka weji suufi fiiri.
Weji suufi.
Ninka maskiin maskiin waaye.
Ah, weji suufi.
Adkee qof iyo calool jileec.
Qof dhan laga dareento.
Kii xitaa calool jileec soo geli rabo adeeg macnaha.
Abta horta ninka ugu badan oo shaqada sameynaya waa horta waxaa waaye CK. Markii laga soo tagaan waaye anaa ninka waxaa iska dhigaa inaan la jiro.
Adi waa la jirtaa ninka.
Inaan la jira iska dhigaa, laakiin waxaa waaye sheekada waa fahansana aniga anoo la jiro ah, haddana marmarka qaar ku qarxinaa. Waa ku qarxinaa marmarka qaar.
Adaa Adaa ku soo adi waxaa leedahay horta yarkan wuxuu igu leeyahay saameyn gaar ah, qadarin gaar ah.
La jirtaa la soo boodi.
Muqdisho uga imaaday showga hadda halkan ka dhacaya, rumayso ama ha rumaysan.
Walaalkay Muqdisho ka imaaday.
I love you, my brother, young brother.
CK suu u arko anagoo nala soo xiriiray, kabacdina waxaa waaye CK waa kana way is arkeen, wallahi 100% wuuna ku faraxsan yahay.
Dabcan adiga isbuucyo ka horaa sheegay inaan halkan imaanayo, adiga ku dhawaad bil showga Malaysia kadib. Intaas walaalkay saa u qorsheynayna inaan inta imaado, aniga u qorsheynayo u fududaatay.
Already wuu imaaday.
I love you aa ku leeyahay, young brother. Isagana caawa prankiga dhinacu uga jiraaho, anaa ku casuumay caawa In noo yimaado, maadaama halkan aan ku wada baashaalaynay.
Fursad u noqotay.
Sheekada dhinacu uga jiraa asiga wuxuu leeyahay marka neo aniga showga ninkaa intaan aan u imaado walaalkay, marka in maaragtay asoo faraxsaneen oo meeshaan ka tagay camal.
Khalad khalad ayuu taa.
Laacib baa kuu soo haray.
Yahay bool.
Horta intii taqaan way taqaanaa.
Asad Xaajiyo, Asad Xaajiyo iyo IMK iyo nawarkaa mataqaani inta kuskus iyo naasi guri ayaan kuyuu eber ugu soo dhigay, intuu imaada caatuu noqdo bariiskii u xiisay Malaysia.
Bariiskii waa loo xiisan, fahanteen? Team CK madaxa noo saarantiin, waan islaamayna maanta. Waxaa waaye saaxiibkii Karaama dhulka dhigaa, ma fahanteen?
Ahe, asina sheekadan wuxuu qayb ugu qaadanayaa macnaha nio Karaam nagu qaada camal saxaawo, ninkaan inaa xumeyso ma ahayn, martidu noo ah camal no.
Ha, si walba u dhacdo waxaa waaye
Si walba u dhacdo in la wanaajiyo.
Madaxa ruuxa, madaxa.
In la wanaajiyo waa maleyna, ma fahanteen?
Laacibka ayaa loo biri.
Abuuka waa ii gidaya gawdhe.
CK aadaa idin wada salaamay. Kuley prankigaa noo balanay, waxaa nii sheegi lahaa kuley waa la wada sheegay.
Aad iyo aad.
Prankigaa noo balanay.
Alaabtaada, alaabtaada, alaabtaada.
Noo balan.
Runtiisu waa dee alaabtaada ii iloobi. Ninka madax u
Maan bixin anaga. Maan bixin.
Isbixinaysaa.
Fiiri, ninkaa wuxuu noo sheegay inuu soo socdo. Horta meeshaan jaamaan baniyow Kenya tu waayo luuqaa qofka soo socdo 30 daqiiqa bacdi ku imaanaa.
Ah,
Marka kaamirada waa sii diminaa, intaas inay noo daarnaato marabna anagana boorna iska noqonaynaa. Halkan ay taala kaamirada Jawi noo fiican ay noogu taallaa.
Ee nooga bilaabanay.
Iridda markuu kasoo galo saa u wada aragtaan dabcan, iridda markuu kasoo galo meesha kaamirada taala shaqo iskuma laha. Markuu adiga imaado horta intaa
Already maya, already.
Xagga hoose barinna.
May, inta xaggaa fadhiisan, xagga beelka xaggaa fadhiisan.
Already waxaa
Ada inuu na fahmi dhan ma rabno. Horta jawigeena jawi ninkaan jawigeena jawi USA fahmin aan ka dhigno. Midaa idin sheegaa.
Inta
Ani intay baneen, ani intaa fadhiisanaa, ani inta ma fadhiistay, laptopkigaa soo qaadaa.
Adiga waxa editing garanaya iska dhigay.
Waxaan ugu sheekeynaa inaan reaction sameeyey. Laptopkigaan soo qaadaa inaan reaction sameeyey.
Waxaa Oo barnaamijkaa sameynaysa
Haa, kaamirada meeshaas ee taalana wuxuu u maleynaa in tii reactionka ku sameeyey inay tahay gowdhe. Marka waxaan leeyahay video reaction aan iska sameynaya leeyahay oo lasoo dalbaday, videogii lasoo dalbaday reactionka aan sameynaya guulaysanba aan sameeyaan leeyahay no gowdhe. Marka Allahu mustacaan, darteedaana fadhinaa idinka, laakiin hanadaa la rabaa meesha fadhiisan lahaa.
Aniga war ani intaa fadhiisanaa, ani intaa fadhiisanaa, asiga gadaash agtiisa fadhiisanaa.
Ase intuu fadhiisanaa marka.
Tamaam, sug, sheeka ku hayaa marka.
Anaysaa oo fadhino.
Asa markuu soo galo.
Hanad xagga fadhiiso, as intuu baneeyo.
May, ana inuu iga soo horjeestaa rabaa markaa jafa.
Okay, marka
Fiiri, fiiri, anaa ku haya, anaa agtaada fahmaanaya.
Adiga inta fadhiisanaa.
Fadhiisanaa.
Idink fadhiista, aniga intoo nala fadhiisanaa.
Adinka xaggaada la fadhiisto.
Ah, aniga intoo nala fadhiisana, intoo
Kasoo sigta, kasoo sigta. Ah, markuu uu imaado aa arkaysiinba marka hore meesha meel isku balaaraya, markuu imaado aragti inta soo fadhiisanaa.
Bes, bes, iga.
Hanad intuu noo fadhinaa.
Maya, xataa saddexdii insaan isku ag fadhiisanina, yani saan haddaa isku soo wada ag fadhiisan anagana jaqjaqyaa noqonaya, mogtahay, marmarka qaar.
Anaa sheeko ku haa, ada taleefon soo qaado, inta imaa wax taleefon ku hadlaya iska taleefonkaagana cod ka celin lagu soo dhicin, inta ismashquul wax ku hadlaya iska dhig.
Ah,
Hoosha markaa galnaa aragtid soo bax, boos iyo banay camal iska dheh.
Ha.
Intana hadda hawaan uga dhig ninka balbalaarka waay sii banay meel fisan low rabaa usii banay marka noo bilaaba.
Aryaa, aryaa, koofidii reaction ka biyatan, aryaa koofida.
Noo bilaaba, noo bilaaba.
Koofidii jafooga baa koofida.
Koofida jafooga waaye.
Haddana waxaa ku
Mar idaw eegna waa ii geliyeen dufta.
A few moments later.
Ninka indhaha uu shidano bidaay aba waa beri serious. Midda kale markaa waxu sheegaysiin labadiin, markaa waxu sheegaysiin ma arkino, ha dhoola caddeynna xitaa, dhoola caddeyn xitaa aan ka dhaafin.
Xilliga waxay dib xanaaqsanaya.
Ada haddaa iska dirinta qosol qosol amar waa aragta inta dhanka tag.
Maya, lacalla lacalla aday guri la isku dagaalay oo macnaha caadi dhalinyaro isqabsato oo arki jirta Saas camal.
Dhoola caddeyn ma jirto.
Saas camal jireen.
Duumo murug ay soo deji aday. Waxaa laga yaabaa marka kugu horeysa inay tahay ya maxaa dhiiri kulaha gal waxaa leedahay
Been ama run, ani sii keeyo qanacsanaa rabaa.
Aad iyo aad waxaa leedahay aan labadan inaa ku raacsanaya ninkaa martiyu noo yahay inuu u qanacsanaadaa rabaa leedahay dhaante.
Abu.
Ada barnaamijka kugu cusbee marwaana ku samaysay sadkee.
Caadi waraxa taas aniga
Inaa sadkiisa Allah kugu diyo.
Socda.
Samaacaddu ku xiran yahay maano.
Ha.
Asuway isoo fadhiisaa, isoo fadhiisaa.
Yeah.
Hallo, reconnecting. Qadkaa xunno, qadkaa ka xun wuuna soo wacay, waa ujeedaa reconnecting uu dhahay. Oday qadkaa ka xumaaday, ma fahanta? Waa ku celinaya, sug.
Asana dhex taagan.
Waa yimid, waa yimid.
Telefoon.
Waa ka furay albaabkuu soo gala hadda, albaabka hoosa ka furay, wiishkuu soo raacaa. Adiga 30 second camal oo naga maqnaanaa hadda hadday ugu badnaato.
Waxaa waaye nin walba shaqadiisa galo.
Laakiin aamusnaan yaa la gelinaya, hala sheekeeyo, hala aamusna.
Mobilkayga aawa ani.
Yaa la sheeg caadi. Aamusnaan aad ayaa la muujinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Isku mashquul.
CK reaction ka maxaa waaye? Wax kala waaye.
Jawi saas camal aa noogu socda.
Albaabkan kale ka furta.
Ka fur kan, ka fur albaabkan. Yalla belo heesa sii daar saacad. Sharma boy, Sharma boy idar. Sharma boy idar, brother.
Raamoniyo maxaa ni traffic. Naqsaxa maqnaa.
Qabowga adduunka.
Barafaa da'ay maanta.
Qabow waxaa isoo gala xidhaa guys. Asho. Maxay saa? Brother. Hello. Hayse. Aw sameecad iyo wax maanta midi shidday xitaa culum.
Haddii naga danta dib la'aana buu.
Adiga markaa maqan tahay duulasha dhan waa damaan.
Niyo saa maxay tahay caawal.
Duulasha dhan waa damaan saaxib.
Maxaa la hayaa leh?
La jawi degan saaxib.
Jawiga sheekee. Ya?
Aysa noloshan bas.
Taleefanka maxaa iga qaban weyda? Waa kusoo wacay maaragta cunto iyo something wax.
Internetka kaa xumaanayo.
Ya?
Haddaa hataa musqolka u arkay.
Eh?
Waa kugu soo celin WhatsAppka, internetka kaa xumaan.
Taleefon mashmaas ku jiraa miya? Waa ku salaam.
Saaxiibkii maanta istaaga loo balan qaaday.
Dadka odayga istaaga ku haystaa.
Wallahi saas laga yaabaa soo kusoo maxaa waaye ilaahay ku daayay. War maxaa la hayaa?
Kan jaajar gashanaya. Jaajar gashanaya.
Soo dhow brother.
Hadhow Ay leedahay.
Maxaa haysaa jawiga sheekee? Maxaa leedahay? Waraa adee xabash wax ma cunto?
Waa cun, waa cun, brother.
Ya?
Waa cun.
Caawa dhan niyo ninka hansaan leh waa maxaa wax khaldan ma qaada caawa.
Agu dhacay.
Ninkaan.
Yo yo yo, madaxdeeda.
Maxaa leedahay bro, soo dhow.
Maxay leedahay?
Farsama.
Warkiisa.
Sorry, shukaansi ma ka soo bixin.
Ah, ni
Raaxaysanniyo.
Enjoy, enjoy.
Wali soo wacay lisoo kala karina waa warkiisa da. Samaanta nooga tagta leewaade.
Waraa niyo saaxiib no CK.
Wallahi maya. Karaamo.
Laakiin maxaa
Xaaladda horta tebra jawiga see waay.
Jibige?
Jawiga oo magaalada adaa had ka imaaday arrintii.
Niyow.
Qaab nooca socotaan fiicanta jawiga.
War brother CK. Saaxiib intaasoo tigid bisaa ku hartay. Tigidadii oo dhan waa la gatay.
Okay.
Intaas bisaa ku hartay. Dhalinyarada waxaa dhan waa waxeeyeen tigidadiina sidoo kale waa lagu gatay. Xaafadda tacsiimaa ka jirta maxaa idinka saas?
Asoo waxaan gabka dheh saxaawo bis.
Maya wallahi ma aqaani muuda.
Maxaa gab laga dhahaa?
Wanaaniniyow.
Waxba aboo sheegino saxaawo, maanta dhaan murmeyn in hadda oo la
Masa waqti bay wala bilahi.
Dalkama gijiyo socdaan.
Waa lagu qasban yahay.
Waraa see camal.
In laga hadlo lagu
Waa lagu qasban yahay.
By the way bro, marka aniga la joogo af Turkiga aa ku hadlayseen ma fiicno, waa laga fiican yahay, mafahantay?
Waraa af Turkiga hadda ninkan wax weyn ma u dhihin be hal kelmad u dhahay.
Ma ilaa shalay idinla socdaa brother, af Turki ku hadlayseen, ani waa idinla socdaa. By the way, haddii macnaha oo xitaa oo aa dhihi lahaa xitaa ajnabi kale aa macnaha aa ku dhex jiro ma hadla, laakiin idinkiina af Turki ku hadashay waa laga fiican yahay.
Ma markaas nin cadaan nagu dhex jira af Turkiga markaa kugula hadlaynay. Wiilka kuu shaqeynaya cadaankeen wiilka saaxiibkeen yihiin dartiis.
Anyway, hadda min maaragtay maanta aan ka hadlayna wax ma soo kordhinaysa hadda inaa gab laga dhahaa.
CK saaxiib macaan caawa ku qaad ma fiicna mogtahay. Waxaa jira qofka bini'aadamka wax kasta oo saaxiib macaan oo haddii wax qaldan yihiin kule anina wax qaldan yihiin ma filaayay, laakiin haddii wax qaldan yihiin brotherkeyga wixii qaldan saaxiib inaa waxay la fiicnaan lahayd saaxiib nala wadaagta, waayo rag saaxiibadaan ahay Karaami aniga maanta raggii meeshaan ku keenay oo brotherkii hawshaan kula qabanayo oo arrintan badankeeda maarag dhabarka saartay macnaha annaga waa brother kowdhe. Saa daraaddeed haddii wax qaldan yihiin qofka bini'aadamka brotherkeyga
Brother, horta hanad waa mahadsan tahay, ninkan walaalkii Karaaman uu mahadsan yahay. Ana haddaan horta kalsooni ku qabin, khaasatan ardayda meeshaan joogta ee ila soo xiriiray, ku dhawaad 500 oo arday gaarayso maasajadooda Instagram-kayga kasoo bilaabo maalintii Showga Malaysia uu ii qabsoomay oo ardayda Malaysia habeenkaas aan soo wada baashaalnay. Boostiga ugu horeeyey next Turka aan soo dhigay kasoo bilaab. Maxaa Instagramkayga ninkan wuu ogaataa uu dhahay dhalinyarada gedi sharaadka u sameynaya oo isoo wada diraysay, soo dhawow, diyaaraan kuu nahay walaalkan CK. Ani horta haddaa kalsooni ku qabin in walaaladii meeshaan iga soo horeeyaan, ardayda meeshaan joogta aysan ani i tusinin weji soo dhaweyn, horta ma imaadaan. Kalsooni aa ku imid. Tan imaashaha showga anoo imaanin in 100 iyo maaragtay iyo dhowr in tigid ay gateen, adaa afkaa iga sheegaya, ninkaas iga sheegaya, waxay u cusub maahan. Karaama ani markaa imaaday shalay, markaasaan usoo istaagay, afkiisa asaa wuxuu iga dhaxay tigidhada 100 iyo dhowr aa la gatay. So waxaa garatay maaha. Allahu mustacaan, brother. Horta Karaama wuu ku mahadsan yahay in arrinta guriga uu ila galay oo qayb ka mid a familkeyga u rabay, si qurux badan oo ila galay oo maaragtay sharcigeeda waaba ii duuban tahay, waxoo dhan saxiixa, everything. So waxaa garatay maaha.
Labadan beri
Balse aniga waxaa ahay saaxaabo reero cuqdad miye. Qofka hadduusan wax u dhalan maba heesan kara, sax? Waxaana maqlaya dhalinyaro waaye, rag waaye, macnaha rag qaangaara waaye, wax fahmaayo. Allahu mustacaan, animihii dadka caloosha wax ku haysto, waxaan jeclahay qofka markaas aan la dhaqmaayo wixii aan kula dhaqmo in haddii xitaa aan haysto maba hayn kariba inaan la dhaqaaqo oo maaragtay hadhow maaragtay aan sheeg sheego ama caloosha aan ku haysto ma jecli. At that moment, waqtigaas la joogo, in aan soo matagaa jeclay.
Waxa ku weydiinaya waa su-aasha macnaha.
Karaamo walaalkay, soo dhawow.
Maantana waxaa mute kugu jirtaa macnaha hadda ku weydiinaya macnaha.
Karaamo, horta soo dhawow.
Marka ninkaa maanta oo dhan mute uu ku jiro inta aniga.
Ha.
Maya, haddaba aa kaa dabageynaa, wax maaha mugta in maanta dhaa lagu jiray muhiim maahan. Horta Karaamo, waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada, sida sharafta laa isoo dhaweysay, waqtiga aa gelisay inaa isoo dhaweysid, taas waa ku mahadsan tahay. Keligiina maaha, dadka aniga igu xiran oo taageerayga ah marka laga soo tagay, xitaa dadka aniga i taageerin adiga xitaa waxaa ku yeelanaya weji wanaag ah, waayo wiil Soomaaliyada soo dhaweysay. Ani macnaha dadka macnaha xitaa ay taageerin maaragtay, xitaa ani iyaga xitaa Soomaali waaye, anna Soomaaliya ah. By the way, wax i taageera iyo waxa i taageerin iyo wax i yaqaano iyo waxa i aqooninba oo muuqaalkaas indhahooda uu hor tago, adiga sharaf baa ku yeelanaya oo waxaa tahay wiil Soomaaliyeed magaaluusan garanayn wiil u yimid oo soo dhaweeyey. Horta taas aniga iyo cid kastoo Soomaaliya kugu bogaadinayso, khaasatan taageerayaasheeda Turki kuwa ku nool, kuwa aan ku nooleen oo waddanka la joogo, waa ku mahadsan tahay, annagoo ku mahad celina af buuxo. Hal midaa jirto oo walaalkii khalad weyn agteeda. Anigu waxaan jeclahay markaan qof la shaqeynayo qof straight inaan la shaqeeyo, ma jecli qof qalqallooc inaan la shaqeeyo. Marka aan realityga maaragtay hanado walaalkay ugula hadla ragaan aan maqlaayo. Aniga ninkaan horta straight nimaanka arkay, Marwaan aa igaga sheekeeyey wanaagiisa, Qadarkiyo igaga sheekeeyey wanaagiisa, adigoo Hanad ah oo maaragtay aan isku cusbaan, inta isku aqoon aan isku baranna ay igaga sheekeysay. Intaasoo wanaag anoo ku ogaay iyo maaragtay isbarashadii aan isbarnay intaa inta imaanin, waxaasoo dhan waxaa dilay hal ficil uu ku dhaqaaqay hadda oo aniga aan soo ogaaday. Ficilkaasoo ah ninkan ugu yaraan 900 oo tikid a u gadmatay. Macnaha aniga maalin kasta YouTube-kayga videogan soo dhigo caawo oo beri subaxdii 100,000, 70,000, 80,000, 50,000 ay daawanaysay. Intaas videoyadii maaragtay reactionka ahaa intaan soo socday oo Austria aan fadhiyey, aniga gurigeyga markaa fadhiyo dabcan waa shaqeeyaa, inta badan reaction aan sameeyaa. Waxa la jecel yahayna waa reactionada oo inta badan maaragtay Soomaalida ay ugu xiran yihiin qaabka comediga aan u sameeyo. Inta video reaction comedy aan sameynayay intaa Turk usoo socdaan Austria joogay, maalin kasta YouTube-kayga waa ka dhex sheegaya. Imagine marka, qiyaas intaasoo kun oo qof dabcan waa ogeed oo Turki ku nool. Intaas waxaan ka dhex sheegaya inaan soo socdo oo xayeysiinaa uga dhigay. Dabcan marka qof kasta waa uu ogaaday, tigidkuu sii gadanaya. Waxaa ogaaday 900 oo tigid inuu gaday.
Yah.
900 oo tigid ninkaa inuu iibiyey. Wuxuuna hadda igu sheekeeyey in tigidhada ee 200 ku dhawaayeen shalay. Hadda markuu soo galay hortiina wuxuu keenay in uu igu leeyahay intaanaa soo hartay. Intay yihiin hadda ma xisaabiyey, gacanta baa ku qabtay, waa ila ogtihiin no.
Aad iyo aad.
By the way, intay yihiin asaa og tigidhada wax yarisuu hadda wadaa.
Hadda markii aan weydiino, dabcan intii shalay uu ii sheegayo, uu dhahay 200 buu waxyar ka dhineedo. Hadda waxaa laga yaabaa inuu dhaho tigidkii 200 aa la gaday, intaa yarna way soo hartay, 900 oo tigidna wuu gaday. Macnaha 5 days aa ka dhiman showga. Aniga hadda maantaan ku laba intaa joogo, wax qurux badan waay 200 oo qof ku dhawaad inay tigid gadatay anoo loo beri joogo only 2 days. Waa wax qurux badan. Dabcan Ankarana dadaa joogo suu ii sheegay oo ninaa mas-uulka ah oo weli xisaab laga haynin wuxuu gaday ee wax gaday ee iyadana dheer tahay. Waa wax qurux badan, wax lagu farxo waaye in anoo laba beri joogo tigidhadii intaas la wada gato, dadka kalena ay Istanbul markay imaadaan gadanayaan oo gobolada degan.
Okay.
Marka aniga midda aan soo ogaadaa waxay tahay 900 tigid uu gaday inuu asaga hadlaa rabaa.
Hawad, hawad.
Hanad walaalkii asa inuu hadlaa u baahanay. Ana maanta labadiina waa ii simantihiin, asi waa la shaqaynaysay.
May, waa ogahay, laakiin ilaa hadda aniga hadalkaa dhahday macnaha inaa igu soo celisid xoogaa macnaha waa ku soo hadalka.
Maya, Hanad. Hanad.
900 oo tigid macnaha xoogaa.
Qofka Markuu dhaaf warka qofka markuu
Ninkaan horta inuu calool kuqaad u lahayn galabtaa u imaaday ilaa hadda
Qofka markuu hadlayo.
Si fiican.
Okay, waa dhamaystiran.
Wax uusan noo sheegay male.
Ah.
Intaan xataa markuu Karaamo u imaaday aan ka helnay inuu calool kuqaad u lahayn.
Noo sheegay.
Annagoo galabtaa u imaan ilaa hadda afkiisa hadal maka qabat.
Brother, maya.
Hadda ninkaa markuu imaado warkaas noo soo bilaabo.
Isaga ninka wax u qaba ninka ma inuu la hadlo.
900 aniga macnaha brother, yani inaa maqlina umalina macnaha CK 900 maa dhahda, bro?
Bro, ani horta lacag Ani lacag ma daneeyo.
Wallahi daacad iga tahay, brother.
Meeshaan waxaa u imaada waxay tahay anigoo YouTuber Soomaaliyeed ah in YouTube-ka aan u rabo in aan u shaqeeyo sida caalamka youtuberada kale ay u shaqeeyaan. Waxaan bilaabay weji cusub oo ah nin YouTuber inuu show qabsado. Waa dadaalay, muusigaa sameeyey, waxaasoo dhan waxaa u sameynaya inaan lacag hela maaha, only money ma ahan. Imagine lacag haddaa u baahanahay, reactionkaygaa la jecel yahay. Haddii caawa laba reaction video aan soo dhigo comedy, beri konton konton kun ay ii gaaraan, fucking money aa sameynaya. Marka waxaan u wareegaya aniga socodkaanaan socdo iyo tigidhadan iyo waxaan aan qarashka u bixinayo, macnaheeda ma ahan in aniga showyo inaan qabto lacagta ka badan aan ka helay. Waxay tahay in aniga hor u socod aan sameeyo, dadka i taageera CK familyna maaragtay wax cusub mar kastaba indhahooda aan hor keeno.
Horta
By the way, aniga ma usoo socon show inaan lacag ka helo ee waxaan rabay keliya in nin youtubera in showye uu samaysan karo inaan dadka tuso. Way iisoo hirgashay. Inta waxaa u imaadana inaan lacag sameeya ma aheen. Walaalkey waxaan u sheegaa horta aniga 900 haddii la gato iyo 1000 haddii la gato iyo 70 qof hadday gadatay showga ii imaado, isugu keemida ii tahay. As long CK family waddanay ku nool yihiin intaan u imaado, aan hool u kareeyo ee ii imaadaan, aan la qoslo, muhiimadeeda waa intaas. Meel kasta ay joogaanna aan ugu tago, taas waa muhiimadeeda. Horta ani hadda kama xanaaqsani asoo 900 tikid gaday inuu igu sheekeeyo 200 hadeertaan keliya gaday. Xanaaq dartiis lugteeda xitaa ina jirinayso waa aragtaan.
Bro,
Aniga u baani marka in lacag maaragtay iyo waxaas aan ka hadlo, laakiin muxuu igaga qariyey 900 hadday u gadmatay? War farxad le waaye, waa score Malaysia scoreaan kasoo dhigay anoo youtuber ah, farxada ii noqotay. Halkana waxaa u imaaday scoorka Malaysia mid lamida inaan ka dhigo. Hadduu 900 ee gadato ii sheego, I don't need money, waa ku farxi lahaa.
Brother, Mara waxaa ku weydiinaya, maya, intuusa wax arrinta sircan horta waxaa lahay annaga ragaan nahay, waa micnaha waxaa adiga sheegaysid dhegaysanaynaa.
Muxuu iga qariyey?
Karaam waxaa laga yaabaa hadda war anaga aa ogeyn inuu sheegi doono aa laga yaabaa, isagana waa dhegaysanaynaa. Laakiin arrintan tigidhada maahane, horta wax kaloo maa jiro. Arrinta guriga maalmahan wadayn ani waa ogaa.
Maya, arrinta guriga
Arrinta guriga ma fadhiisatay? Arrinta guriga problem maa ka jiray?
Maya, arrinta guriga waxaa waaye signature leh, saxiix leh oo baasaboorkeyga laga qaaday oo dad ajnabi u horgeeyey. Wuu ku mahadsan yahay, si qurux badan uu dhameeyey. Laakiin haddii xitaa la isku dayo musuq maasuq in la geliyo, waa wax dowlad hor imaanayo, saxiix anaa ku dhuftay, wax la khiyaami karaba maaha taas, ma fahamti?
Horta waa dhamaystay aan umaleynaa CK brother. Ase ani ahaan ani maaragtay waxaa ku hadlaysiin maantikle ilama ahan wax fiican. Ani ahaan hadda ii sheegaysiin ilama ahan, waayo anise ani oga idinkiisa ogtihiin maaragtay inay wax kala duwan yihiin. Qofka markuu isku kalsoon yahay wax walbana maaragtay caddeyn u haystaa. Ani ahaanteeda maanta iguma horeysa inaan show qabto ama aan show promoter ka noqdo, ama maanta iguma horeysa lacag inaan qabto. CK waa xasuusataa laba intaadan imaanin ka hor waa ila soo xiriirtay, guriga u baahanaa dhahay. Waxaa kugu dhameeyay gurigan muddo 2 weeks gudaheeda asoo alaab la-aan ah inaan alaabtiisa kuu buuxino. Alaabtiisa waa ku buuxinay. Kabacdi waa ila xiriirtay, waxaa dhahday inaan show meeshaas ii promoter garaysa u baahana.
Waa kow ayadana waa tan labaad. Tan labaad oo koowaad horta, guriga wax walbana waxa adiga maaragtay lacagtaada iyo maaragtay meesha aa saxiixaaga adiga baasaboorkaaga aa dhiibaysahay ayada horta taas meel iska dhig. Tan showga ku hartay, tan showga meeshan 900 la sheegayo iyo kunkan aad hadda sheegaysiin, aniga meel aan ka maqlay haba yaraatee ma jirto. Turki intaasoo sanaan joogaa, intaasoo sanana maaragtay wax ka shaqeynaya, intaasoo sanana soo shaqeynaya, iska dhalinyaro anoo ah. Laakiin midda aan ku sheegayo waxay tahay, brother, hoolkan aniga idiin ijaaray ama hoolka idinka idiin ijaaran, hoolka CK adiga keliya maku ijaarna, annagoo dhan unoo wada ijaaran yahay. Team CK oo dhan uu ijaaran yahay, dadka ku taageera Ankara kaaga imaanaya way u ijaaran yihiin. Waa ko. Ani waxaan hayaa mar walbana ani ahaanteeda waxaa ka taxadira haddaan guri gadaayo, haddaan qof jaamacadii wax soo saarayo, haddaan visa soo saarayo, waxaan ka taxadiraa halka shay aan sameynayo inaa waxayga ii liis tiragaraysan yihiin.
Inaa
Inay waxayga liis ahaan aan u wato, inay waxayga waraqadii waatana aa hoolka kusoo ijaaray, lacagtiisi way kugu qoran tahay. Wax walba ani inaa indhaha ku aragtaa jeclahay. Ma rabi ani maaragtay saan waay, kanaa dhacday, kanaa dhacday, buuq buuq ma rabi.
Horta Karaamo.
Muhiimadana ani aan kuu sheegaya waxay tahay waa farxadaada. Meeshan waxaa ani maaragtay aan ani waqtigeena u gelinayno waa farxadaada. Team CK shalay ninkii idhahay waa ka farxinaa waa adiga, waayo ayagaa inta safar usoo gashay. Anna intaas waxaa ka ilaalinaya hal musuq maasuqa ama hal shay, waa hadda hal tigid, waa hal tigid inuu shay wax la-aan iga bixin, waa hal tigid. Tigidadaana hadda ujeedid aan hadda aniga aan ku sheegayna waxaan intaas u reebana waa adigii igala tardaarmayay oo dhehaysa arday baa Ankara kasoo socda badan, ardaydaas maaragtay waa inaad wax u reebtaa, arday baa imtixaanaadkooda maaragtay uu fasaxay soo galeen, ardaydaas Ankarana waa adigii ila dardaarmaya iyo kuwii kale gobolada ka imaanaya ee adiga kula soo xiriiraba, ayakana waxooda meel waa kugu dhigay. Waa taas. Hoolka Turkiga inta la joogo 900 qof weligeed oo maaragtay u haysata ma jirto. Hoolka waa duplex. Duplex haddii loo dhahana waa laba dabaq. Laba dabaqaas hoos iyo kor haddii laisku daro 500 oo qof waa, my brother. Runta indhahan kaa geliyo, 900.
Anaa hoolka oo labada dabaq uu soo kireeyey wuxuu dhoway asdhanba 500 oo qof qaada miya?
Isagoo dhan 500.
May CK, yani sida caadiga.
Ani warka inaad
Adiga meesha ka imaatay.
Adi waxaa tahay ninkii ninkaan la shaqeynaya Marwaan meeshaa la keenay.
Horta fiiri.
Qadarkiyo waa la shaqeynaysay, hadda ana waa la shaqeynaysaa, waa isnaqaanaa ani adi, brother. Maanta adiga Karaama, aniga hadda meeshaan anoo caloosha xumaan idin kugu haya ka dhaqaaqo, adana waa ceebaysantaa, isna uu ceebaysan yahay maan
Kole fiiri, anaga waan dhex jirnaa soo mahan, asxaabaan nahay, adigoo ku aqaana ninkan waa aqaana CK sidoo kaleeto. Marka mida jirta waxay tahay horta ninkan nin marti oo waddanka nooga imaada waayo, sax sax ama qalad labadaba ninkaneti in aad madax saarataan oo wuxuu qanacsan yahay la sameeyo waayo.
Bro, bro, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Karama, CK brother, anaga muxuu ahaa karaamtiisa markii laga soo tago yani as a team haddaa u hadlo, anaga bro, yani Qadarkey waa ka shaqeynay, Marwan waa ka shaqeynay, intaba waxaa u shaqeynayna waxay ahayd Soomaalinimo iyo walaaltinimo uga shaqeynayn.
Maya,
Yani wax lacag naga soo galaa ma jirin, faa'iido naga soo galaysa ma jirin. Aniga brother waxaa la yaabanahay ilaa hadda anagoo daaleyno oo rafaadeyno oo dhidideyno oo intaana howlgalayno, yani qolada yani warkaan dheheyso yani 900 oo tigidaa la gaday, Karaamana uu hadda dhahooyo. Aniga hadda Karaamo saaka waxaa ku kala tagnay, muxuu ahaa, tigidha 100 iyo xoogaa gadmatay aan ku kala tagnay.
Bro, Bro, fiiri.
aan ku kala tagnay. Ah.
Waxaa irisa ku sheegaa, ma fiicna moogtahay in oo laiska dabagegeeyo. Anoo pain dareemayo, anoo xanuun dareemayo, haddana ma rabo in ka dabagegeyn aan sameeyo. Allahu mustacaan, wixii dhacay way dhaceen. Afkaaga fur, afkaaga fur, ilkaaga aad tiriya waa laga fiican yahay.
Brother, wixii dhacay ma fiicna niyo, ma fiicna niyo.
Maya, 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 hadda anaga wanaag fiiri. Waxaasoo dhan ana hadda waxaa igala qiimo badan ba orodku iyo orday iyo soo dhaweynta quruxda badneed uu ii sameeyey aa wax kasta igala qiimo badan saacaddan laga bilaabo. Keliya aniga waxaan diiday straight aa ninkan la iigu sheegay. Qadarkiyo waa ii amaanay, Marwaana ii amaanay, labadoodaba wallaahi waxay igu dhaheen boqor boqor dhalo waa Karaamo. Ma fahamtay?
Anaa hadda ku dhahayo Karaama intaasaa la shaqeynaya weligii shaqa qaldan ku arkay.
Laakiin ma qurux badno qofku arkaya aa agtiisa boqor ka tahay ee ku qaatay ee madaxa ku saartay ee kugu qanacsan ee ku aaminaya. Brother, maanta ani waxaan leeyahay dad raba sideedoo kale inay noqdaan. I don't have enemy, cadow ma lihi, laakiin waxaan leeyahay dad raba sideedoo kale inay noqdaan. By the way, isku dayaya aniga in ay dhulka ila jaraan oo ceeb aniga aan leeyahay bay toos ku raadinayaan.
Even though waxaa hubaa maanta adiga inta ila joogo CK ceebtiisa haddaa keentid, ugu yaraan $5,000 hadday xitaa baahi u dhimanayaan inay ku siinayaan. Anigoo taas og, maxaa ninkaan u aaminay oo 90-ka aan hadda iskula joognaa ula soconaa? Wanaag ay iiga soo sheegeen raggii iga horreeyey. Qadarkeyo wanaaguu ka sheegay, Marwaan wanaaguu igaga sheegay. Waa laba wiil oo Soomaaliyeed oo fanaaniin ah oo aniga asxaab aan nahay, aad aan isugu dhownahay. Maadaama ay ii ammaaneen, anoo kalsooni ku qaba oon maaragtay iska gaagaabinaynin ayaan u imaaday, agtiisana ku qoslaaya, ku kaftamaya, Dareemayana in maaragtay gurigeyga aan joogo.
Anyo.
Wait, wait, wait. Marka aniga ma u baahni, ragaanahay waa ismaqlaynaa, in aan meeshaa cuqdad kala baxo. Maba u dhalanba.
Brother.
War ma u dhalaniyo?
Brother,
Dad waxaa jira, ma ogtahay, inay iscilkaambiyaan oo inta kuu qoslaan baxo. Ani ma u dhalan.
Brother CK ukaadi Karaama.
Anigina hadalka dhamaystay.
Karaama. Saaxib macaana Karaama, hadal dhan yaa isla gelin nimayow.
Maya,
Hadalka saaxib macaana iyo sii dheeraan. Saaxib, hadalka wuxuu ku Karaama, ani adi saaka waxaa ku kala tagnay 100 iyo googo tigida ku kala tagnay sagaalkan boqol iyo tigida isaga. Ani xataa hadda maqluya, maxaa waxaa saaxibo Maxaa qeylaa saaxib macaani?
Tartiib qaylada.
Intee ka imaadeen
Brother, maxaa moogta anagoo dhidideen saaxib macaani? Maya.
CK idin dhexgalo.
Maya bro, anagoo dhidideen rafaadeen brotherkeyga intaana shaqa naga bixis brother, weynaan maaha niyo. Anagoo rafaadeen brother, dhidideena oo intaana howl naga bixayso, haddana in micnaha brother ninkii aa u shaqeyna u dadaalin inuu uu dhaho waxaa tabana dhibaa tabana brother, taas waa wax ka carara. Ani maxay soo jeeday xilliga ani?
Bro.
Xilliga maxay soo jeeday?
Wax yar, wax yar, saacaddaa laga bilaabo buuqdha inaa iska xirno waa ku daynaa walaalkay, waa ku dhaafaa, waa hadlaysaa.
Aniga
Hadal wata inaa kaa dhex galo waa ka xumaaya. Dhegeyso brother, hadda nimankaan niman dhalinyaraa waaye oo wanaagayga jecel. Galabta ilaa hadda waxay ila joogaan. Horta waa laga fiican yahay anoo guulaystay iyo ninkaanoo guulaystay iyo ninkaanoo guulaystay inaan guul dareysano. Annagoo guulaysanay inaan guul dareysano waa laga fiican yahay. Intaan yarista hadda anaa maqlaa hayn waayey, aan hortiina kusoo bandhigay naftirkeeda dadka xumaanta jecel.
Sheega.
Magaaladay gelinayaan already.
Exactly.
War xunay faafinayaan. Marka aniga caloosheeda inay saafi noqoto oo aan u dhalanin dadka caloosha wax ku haysto unbaa usoo bandhigay kara. Aniga ninka waa is calool xidli. Nacalaa shaytaan ku yaala, nacalaa shaytaan ku yaala.
Laa ilaaha illa anta.
Laa ilaaha illa Allah sala allahu calayhi wasalam.
Saaxiibkii Karaama waa iscalal xubin.
Caloosha xanuunta wallahi, caloosha xanuunta wallahi.
Karaama hadli weysay.
Sorry, sorry, sorry.
Waa hadli weysay, waa hadli weysay.
Maya.
Karaama maxaa la hadli weysay?
Guys, maya, waxaa la yaabanahay mataqaanaa saa horta marka hore
Sorry wallahi.
Ani waxaa cabsan lahaa mataqaanaa haddaa wixayga caddeyn ahaan. You know, it's okay.
Horta xariif waa cadeen la soo baxnay.
Wallahi warqada la soo baxa, warqadan dheer ah wata.
Horta wallahi sorry brother.
Waxaa la weydiinaa.
Wallahi bilaa caloosha i hurtay waxaan leeyahay.
Inaa kuwa daarono adigoo.
Wallahi caloosha i hurtay.
Aa kala tagnay ilaa hadda fikirkan ma u fikiraysin?
Maya wallahi.
Ma soo bixin.
Ninkaan anagoo sheekaysanayano fideogii baraankigii uu ku sameeyey Marwaan uu ka sheekeeyey, YouTube-kii uu sheergareeyey, waxaa igu soo dhacday wallahi inaan kugu sameyn.
Aniga
In laga aaro Marwa, in laga
Muruq cibir waa wallahi.
Ninkaa xoog weyn.
You know, waxaan u xanaaqay guys, wax kale ma ahan.
Marka ninkaa xoog weyn aa prank ku samaysa saas waaye.
Ogadoo bac 200 kiilaa jilib ii dhiibay.
You know, guys, ani marka waxaa ku xanaaqay, waxaa la yaabanaya nin saaka subaxdii intuu diray uu dhahay saaxiib shaqadaada ka tag, waxaan sameey inuu baraanki.
Saaxiib xarash ma eedin luqdana baxsan. Kaan waxaan ku sheegaa Karaamo, horta adiga adaa YouTuber soo dhawaysta.
Isku diyaar.
Sorry saaxiib, waa kaa gashay.
Mid ka darana ku
Team Karaama horta wallahi billahi tallahi, wallahi billahi tallahi, legend waay wallahi, boqor waay, boqor boqor dhalo waay, legend waay ho ho.
Qabatii qadar Allah ya bro wallahi.
CK family,
Sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm
CK family dhan, CK family dhan beri waa xanaaqayaan, team Karaamay noqonayaan, anaa og.
Ma noqonayo, Ilaah waa dee noqonayo. Wallahi ninkii dharbaxsay ku dhufta haddaad taageertaan, Ilaah isku taageeri karaan.
Wallahi alxamdulilah, maxaa dhahay?
Arigaa haddana Karaama waxaan ku sameynayna
Marka gacanta taagaya waxaa dhaha mataqaanaa, niyadda waxaa ka dhahaya mataqaanaa, alxamdulilah, mar war walba caddeyn aa samaynaysa saanay ku fiican tahay, cadeynkayga maaragta, wallahi.
Karaama waa brother, wallahi.
Legend.
Legend aa sorry, waa kugu dhacday saac. Aryaa u kaadi, anigaba anoo marti ah ee Marwaan Sweden intay igu qabteen waxay iga keeneen, aryaa ninka banaanka igu saara.
Ah, markii feer lagu waabiin aa gadaal u carartay.
Miduu ii soo qaatay Marwaan, miduu ii soo qaatay Karaama.
Marwaan legend. Salaamina brother. Salaamina.
Maya, team prank yaqaana loola tagaa, prank prank, wallahi.
Tabliiqaad ka ahayd.
Waxaa sax waa ka dhuntaa.
Team Karaama waa ka gashtay ninka.
Team CK.
Dhammaan asxaabta waxaa idin leeyahay, ninka odayga ah yaa la taageerin. Ilbaadeeryaal gacday committee kusii caaya ninka wallahi dhigta ay qiilinaysa waxa ugu dhufta xataa.
Wallahi CK family dhan beri team Karaamay noqon.
wallahi ay qiilinaysa.
Horta lagu boosay inqaara ku dhacday gowdha.
Lugaa kugu dhacday dhegtan wallahi wii.
Reer luga aragteena ku degdega, odayga waa Odayga wuu adag yahay.
Kan muxuu sheegay horta? Kan muxuu sheegay?
Hal mar waxaa la saas la bis madax wax kala.
Maya.
Adaa naxariista ninka inaa si fiican u garaacano adaa iga wallahi karaam maxaa rabaa caam inuu ii ooyaano, inuu ooyin, inuu ooyin.
Ooyiniga ma sugaysin horta, ooyiniga ma sugaysin.
Karaam hali yartaa madax, hali yarta, hali yarta fiiri.
Wax kale waa iga sugay.
Hali yartaa madaxa qabsada.
Ani horta ooyin ooyin iyo waxaas, ani markaa madaxa qabsanaya waxaa mataqaanaa, saaki subaxdii quraacda wada quraacanayna iska dambeysay wareega ku jira already.
Wallahi fikrad
Bas shiinaas camal.
Wallahi ho ho ho, wallahi ho, wallahi ho, wallahi
One love.